Allahuma baarik lana fi Shacbaan wabalignaa Ramadaan. Allahuma ballignaa Ramadaan yaa rab alcaalamiin. Walaalayaal, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam bisha Shacbaan wuxuu samayn jiray waxyaabo uusan bilaha kale samayn jiray, sababuun uu samayn jiray. Maalin maalmaha kamid, Caaisha radi Allahu canha waxay aragtay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, bisha Shacbaan waxaad u soontahay sida sooma sida bilaha kale aadan u soomin, sababta maxay tahay?" Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Daaka shahrun yakfalu fiihi kathiiru min annaas." Waa bil dadka badi ay ghaafiliin ka yihiin, dadka badi aysan ku baraarugsaniin bishan iyo qiimaheeda. Bayna Rajaba wa Ramadaan, laba biloo xoog badanoo waaweyn dhexdooda ayay ku jirtaa, oo ah bisha Rajab oo ashhurul xurum ka mid ah iyo bisha Ramadaan oo bisha ugu khayrka badan oo dadka naarta laga xoreeyo, loo dembi dhaafo ayay ku dhex jirtaa. Bisha Rajabna dadka waxay xoogga saaraan sidii aga faa'iidaystaan bisha Rajab oo ashhurul xurum maadaam ay tahay, sidii aga faa'iidaystaan, maxaan sameeyaa? Qaar cumro aado, qaar soomo, qaar sadaqa baxsado, laana waa bishii bil ka mid ah ashhurul xurum, afarta bilood oo Ilaahay xurmada gooniga siiyey ka mid ah waaye. Markii dhammaatay kadib oo bishii Shacbaan la soo galane, badideenna hadda waxaa leen Ramadaana soo socdo. Ramadaan goormaa waaye? Ramadaan maxaa la qabanaa? Barnaamijyada Ramadaan la sameynaya maxaa waaye? Active kulligeena waxaan ka wada fikirweynaa marka waxaa waaye Ramadaan iyo wixii la qaban lahaa ama la sameyn lahaa ayaa laga wada fikiraa. Ayib, maadaama saasay dadka badi ghaafiliin ay yihiin, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu jeclaa marka inuu ka faa'iidaysto bishaan. Sababta ay tahay, camalka la sameeya waqtiga dadka ghaafiliin ay ka yihiinaysan cibaadada aysan ku jirin way ka qiimo badan tahay camalka waqtiyada kale la sameeyo. Qiyaami leylka maxay aga qiimo badan tahay salaadaha kale oo sunnooyinka ah? Salaad sunna la tukada waxaa ugu khayr badan waa salaatu leyl waaye. Sababta maxay tahay? Dadka badi way jiifaan, dadka badi kuma baraarugsano bisha habeenku, waa la wada jiifaa. Sidaa darteed qofkii soo kaco waqtigaas, fiiri mee qofooda qiyaama leylka soo kacdo. Bisha Ramadaan taraawiix waa lasoo wada kacay, kama hadlaya Ramadaan ka hor ama kadib, meeqa qofoodaa soo kacdo qiyaama leyl tukato? Waa yaryihiin, sooma? Qiyaama leyl marka waqtiyada dadka kaafiliin ay ka yihiin, Rasuulka sal alay wasalam wuxuu yidhi waa waqti khayr badan oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Ayib, taas sababta koowaad waa. Sababta labaad Rasuul sal alay wasalam uu noo sheegay waxay tahay, waxaa waaye waa bil acmaasha la qaado oo Ilaahay loo geeyo. Bisha Shacbaan waa bisha camalkaaga sanadka aa samaynaysay dhan Ilaahay loo geynayo. Saa ogtihiin, maalin walbo laba malagaa noo imaato. Labadaas malig mid walbo report uu qaadaa. Midaa salaada subax noo yimaado ilaa salaada casiruu nala jooga. Malagaa salaada subax noo imaanaya waxa ugu horeeya oo qoraya waxaa waaye: qofkan aan u imid muxuu qaayey? Asigoo jiifa maa u imid, mise asigoo tukanayo, mise asigoo ciyaarayo? Reportkaaga saaki salaada subax inaad tukatay, alxamdulilah, saaki salaada subax waa tukaday, masaajidaana ku tukaday. Ayib, waxay ku bilaabatay reportkaaga salaada subax saaki inaad tukatay. Casirkiyaa la gaaray, casirkii kaa taga intuusan malaga kale kuu imaanin. Ayib, casirka markuu kaa tagayo muxuu kaaga tagaa? Adigoo salaad ku jirtid, mise adigoo ciyaaraysid, mise adigoo game daawanaysid, mise adigoo mashquulsanuu kaa taga? So reportkaaga midka casirka ku yimid ilaa berri salaada subaxuu kula jooga. Marka labadaas salaadood muhiim waa loo baahan yahay in la ilaaliyo. Rasuul sal alla alay wasalam si gooniya uu ilaalin jiray, anagana si gooniya noola dardaarmay. "Man salla albardayni dakhala aljanna," ayuu yiri. Qofkii labada bardeen, labada salaadoo qaboobaha tukada, jannaduu gala. Waa salaada subaxi, salaada casir. Rasuulka sal alay slam xadiid kale wuxuu leeyahay: "Man sallaa salaatan qabla tuluuci alfajri wa qabla guruubiha xaramahu Allahu cala naar." Qofkii tukado salaad oo kamaa qaala sala Allahu alayh wasalam, qofkii tukado salaad intaysan qoraxda soo bixin ama intaysan qoraxda dhicin, korkiisa Ilaahay naarta wuu ka xaaraantimayna. Waa salaada subxi, salaada casir. Waa inaa si gooni ugu dadaashidaa loo baahan yahay.
Ayib, 2 maalmoodaa marka maalintii laba jeera marka malag uu ku imaanaa, uu kaa tagay. Ayib, isbuuciina laba mar waaye, waa maanta Khamiista iyo maalinta Isniinta. Labadaas maalmood uu kuu imaana malaga, camalkaaga la qaadaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey, "Maxaad u soontaa yaa Rasuul Allah Isniinta iyo Khamiista?" Wuxuu yidhi, "Waa laba maalmoodoo acmaasha Ilaahay loo geeyo. Waxaan jeclahay camalkayga in Ilaahay loo geeyo anigoo sooman. Camalkayga waxaan jeclahay in Ilaahay loo geeyo anigoo sooman." Reportkaaga Isniinta hore bilowday muxuu ku bilowday? Adigoo soomanuu ku bilowday. Axmedoo sooman, Khaalidoo sooman, Khadiijoo soomanuu ku bilowday. Ayib, maalinta Khamiista markii lagaa tagayana muxuu ku xirmaa? Wuxuu ku xirmaa asigoo sooman. Soo faa'iido badanaa kugu jirto, khayruu kugu bilowday, khayruuna kugu dhammaaday. Waalacmaalu bilkhawaatiim waay, acmaashan khawaatiimta waay. Ayib, maadaama saasay tahay, sanadkiina Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yiri, waa bisha Shacbaan ayaa Ilaahay camalka loo geeya. Markii la weydiiyey, "Maxaad u soontaa?" la yiri, wuxuu yidhi, "Waa bil Ilaahay loo geeyo acmaasha addoomankiisa. Waa bil dadka badi khaafiliin ay ka yihiin. Waa bil lisu dembi dhaafo. Haddaa jeceshid in laguu dembi dhaafo, waa bishii lagugu dembi dhaafayo." Waa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, bisha Shacbaan markii la gaaro 15-keeda habeenkii, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisuu soo fiiriyaa, wuu u dembi dhaafaa kulligooda waxaan ka ahayn laba qolo. Mushrikiinta Ilaahay uma dembi dhaafayo. Qof walboo Ilaahay wax la shariig yeelay dembi dhaafkaas ma helaayo. Yaa kalo? Mushaaxinka, qofka mushaaxinka oo cuqdoolaha dadka oo la dagaalamo, cuqdada badan, khilaaf dad ka dhexeey, hebel iyo hebel, khilaaf caadi lis khilaaf, hadal aan dadka ku cafinaynin, hadala isdhaafsan, war iga aamus, iga aamus, bis ma kula hadlaayaba, ninka maalinuu iga aamus dhahay, ninka maalina go'aankii ka hortegi. Waxyaaba minoraa jiro, minor yaryariis oo ibni aadanka loo baahan yahay inuu iska cafiyo, bal ay waajib kugu tahay inaa cafisid. Haddii kale camalkaaga lama qaadayo. Adiga qofkan waa iskhilaafteen, wuu ku dulmiyey ma aha. Dulmiga gooni waaye, laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim, gooni waaye taas. Laakiin qofkan waa iskhilaafteen, shira isku khilaafteen, shaqada isku khilaafteen, fikrada isku khilaafteen, waa la kala aamusay. Waa ninii xaaskiisoo kale, laba walaal isla dhalatay, waxaa laisku khilaafay, waa la kala aamusay. Kana afkuu taagaa, kana afkuu taagaa, tanna afkay taagay, tanna afkay taagaysaa. Ayib, wax minor waaye, laga yaabo qofka inuu qalad kuu fahmay, hadalkiina explain garaysidaa loo baahan yahay. Ama haddii kale inaad tiraahid, "Cafi, bisha Shacbaanaa la gaaray." Bal inta Shacbaanaa la gaarinaa loo baahan yahay in laiscafiyo, because Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomankiisa camalkooda lama qaadaayo, lama qaadaayo qofkii qofka walaalkiis khilaaf ka dhexeeyo. Ani ada waa isdagaalnay, kasoo qaad 3 maalmoodaan haystaa, ciilka iyo xanaaga aan iska dhammeeyo, because ibni aadanka waa Ilaahaasaa abuuray. Qofka markuu xanaaga ciiluu dareema, maalin, 2 maalin, 3 maalmood, wixii ka dambeeya khalaas, waa dhammaatay. 3 maalmood waa dhammaatay, waa iskhilaafnay, waxaan isku khilaafnay hadalaan isku khilaafnay, go'aanaan isku khilaafnay, waxyaabo minor isku khilaafnay, waxbarashadaan isku khilaafnay, khalaas, 3 maalmood markii la gaaro waa dhammaatay. 3 maalmood haddii la gaaro oo la heshiin waayo labada qofood, maxaa dhacaaya? Camalkaagii markaa samaysid kor la qaado, waa la soo celina mayaa la leeyahay, xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan labadan qofood, ilaa ay ka heshiiyaan ha ii keenin, ha ii keenin camalkooda, meesha ha yaalo. Maxaa faa'iidaya marka? Camalka, ducadaadii, soonkaaga, cibaadada kulli Ilaahay looma geynayo, meelay ku xiranta. Dayb, qofaa yimid.
Qofkiyaa marka qofkuu tegay wuxuu yidhi: "Niyahow, waa iskhilaafnay, waa kaa gardaranahay, waa iga gardaran tahay, kii rabta ha noqoto, aan iscafino. Ani waxaan kaa qaldamay waa ku cafiye, raallina noqo, meesha aan ka wadana sheekada." Wuu diiday. "See hadalkayga may ii dhahday? Maalintii maxaa hadalka iigu soo celisay? Maalintii inaan kaa saxsanay waa ogeed." Sheeko kale kuu galay ama wuxuu ku yidhi maya, dan adi bannaankaa ka joogtahay, camalkaaga waa la aqbalaa, asiga isla boodboodaya. Markaas waa khilaafka caadiga waay. Laakiin dulmi markay tahay waa ka duwan yahay. Qofkan waa dulmisay, hooyadiisaa caysay, asigaa caysay, beenaa ka sheegtay, wuxuu kiri kuma cafinaya. Taas way ka baxsan tahay, xaquu u leeyahay kaas. Maku cafinaya inuu ku dhex xaquu leeyahay, because marka hore adigaa ka gardarneed. Qofkaasoo wax kugu sameyn adaa iska caysay. Case kale waa kaas. Qofkan wax kuguma samaynin, waa iska imaatay, waa iska maagtay, ama ciil ha kaa noqdo, xaasidnimo ha kaa noqdo, been laguu sheegay aadan hubsanin ha kaa noqoto, waxay rabtaa kaa noqoto. Wixii waxaa waaye waa sii faafisay, beentiyaa sii sheegtay, beentiyaa sii sheegtay, dan khalaas waay, iftiraaca la dhahay taasoo kale. Caaisha radi Allahu canha dadkii ku iftirooday waa la garaacay, waa la ciqaabay, 80 jildiyaa lagu dhuftay dadkii, dadka muslimiinta ahaa. Dadka gaaladan aakhire xisaabtooda taala, munaafiqiinta inkire, laakiin qof kastoo qirtay 80 jildiyaa lagu dhuftay. Markaas ibni aadanka in wax laga sheego dhiiggiisa xaraam waay. Rasuulku sala Allahu alay wasalam xajat alwadaac muxuu yidhi? Ina amwaalakum wa acraadakum wa anfusakum dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum, dhiigagiina inaa isdishaan, acraadkiina, sharaftiina inaa isku xadgudubtaan, xoolihiina xaraamun calaykum, xaraamay idinka tahay, ka xurmati yowmikum haada, maalin Carafo waay. Maanta say xurmo u leedahay, fii caamikum haada, fii makaani, fii baladikum haada, makaa la joogaa. Yani subxaan Allah, ma fii yowmikum haada oo maalinta Carafe ah, shahrikum haada ashhuru lxurum ah, ashhuru lxurum, maalin xurmo gooni leh, meel xurmo gooni leh, say xaraam idinkaga tahay ayay xaraam idinkaga tahay. Ha isku xadgudbina. Social media maalmahan wuxuu keenay musiibuu keenay hore aan u jiri jirin. Dhib ahaan waa jiri, laakiin si u faafayso, qofaa wax loo soo sheegaa, qofkii al imaana meesha iska faana, qofkaas maantana iska cayna, hebla ma aragti maanta saanay samaysay, saanay samaysay, saanay samaysay. Why? Maxaa u sheegaysaa? Hebla waxay samaysay maxaa kaaga galay? Hebla hebel saanuu ku sameeyey maxaa kaaga galay? Yaa kuu dirsaday? Dowlad ma tihid, maxkamad ma tihid, yaa kuu dirsaday? Shaytaana kuu dirsaday. Dan aakhara markii la gaaro shaytaanku waxa kuu tara waaye. Marka wa qaala ashaytaanu lamaa qudiya alamr, aakhara waaye, ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wma kana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Maanta hay eedina, idinka is eeda waaye. Marka maanta hay eedin, adika is eeda, because ani waa kuu yeeri, adiga waa rabtay inaa caysi, horyaa ka samaysay, horyaa ka samaysay. Dadka qaarkoodoo kale dad wacayna xataa cafis ma weydiisanayo, wuxuu isu malaya inuu saxsan yahay. Yaa ugu dara mataqaanaa dadka reer magaalka iska dhigo oo isku sheegay inay yihiin journalist yihiin ama iclaami yihiin ama wariye yihiin ama dadka oo mediaha ka shaqeeya is yihiin. Waxay u maleeyeen ayaga qawaaniinta Ilaahay inay ka sarreeyaan. Ani wuxuu ku leeyahay journalist ahayna xaqaa'iqta sheega waa inuu beenaale yahay. Qofkaas waxaa kuu caddaynaya qofka aa wax ka sheegays maanta hadduu aabbaha ahaa lahay maka sheegi laheed? Mayuu ku leeyahay. Hadduu walaalka ahaa lahaa maka sheegi laheed? May. Cunugaaga hadduu ahaa lahaa maanta saas maaga hadli laheed? May. Idan beenaalaa tahay, maan journalist ma tihid, journalist ma tihid, beenaalaa tahay. Qofka marka ibni aadamka in wax laga sheego ma banaano, ma banaano. Qofka markuu qof wax ka sheego marka aakharu la aada. Laakiin khilaafka caadiga, laba qofaa iskhilaaftay, in la iscafiyo waa. Qofka la dulmiya xataa hadduu cafiyo way wanaagsan tahay, hadduu awoodo inuu cafiyo way fiican tahay. Mar kasta cafiska wuu fiican yahay. Wajazaau sayi'atin sayi'atin mithluha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah waa. Mar kasta cafiska wuu fiican yahay.
Idan walaalayaal, bishii Shacbaana lagu jira. Bisha Shacbaan sida laga faa'iideysan karo, tan ugu fiican oo laga faa'iideysan karo waa in la soomo.